Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal? Maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofki anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuhu nabadaan.
Amal Express. Amal.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha magaalada tan London. Warkii oo kooban. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi shir guddoominaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana loo qeybiyey xeer hoosaadka istaraatiijiyada Baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaqi doono 4ta sano oo soo socda si ay markaasi uga soo doodaan, iyadoo guddoomiyaha baarlamankana Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari gabagabadii uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu si deg dega ku horkeeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loo ansixiyo. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xalay wareegto ku magacaabay Saleymaan Axmed Ciise Xag la toosiyey inuu noqdo wasiirka dibudejinta Somaliland, halka wasiirkii horena loo magacaabay wasaaradda cusub oo ah wasaaradda warshadaha. Ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhaawacantay dab ka kacay goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taala magaalada Gudub oo 77 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Oodweyne. Milatariga wadanka Kenya ayaa waxay xus u sameeyeen maantay maalin lagu xusuusto wasaaradda difaaca ee wadanka Kenya, iyadoo maalintaasina lagu xusuusanayo kadib markii muddo sanad ay kasoo wareegtay markii ciidamada wadanka Kenya ay galeen gudaha dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu ka dalbaday golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer laga qaado si ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ay uga sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda wadanka Suuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay mamnuucday diyaaradaha rayidka ee wadanka Turkiya in ay soo maraan hawada wadankaasi Suuriya, iyadoo arrintaasina ay kusoo beegmayso xilli xiisada u dhexaysa labada wadan ee dariska ay kor usii kacayso. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil. Hirbaa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisya ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhoweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxna kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo isku-beddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeeg iyo howlwadeena dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamogaan, hamogaan Dahab.
Waa Madiina Mall, dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeyaa aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku seegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsanayd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii single-ka, double-ka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay. Parking-kii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kale ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahinna ka eeg shaashadda hortaada.
Bushaara, bushaara! Dhammaanba ardaydii sugaysa natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad waxay natiijada imtixaankooda ka eegan karayaan kaadharkooda Somtel, iyagoo hanaankan u maraya: 822 u dir SMS, roll numberkaaga ku qoran yahay, kadibna hel natiijada imtixaankaaga meel kasta iyo goob kasta. Waxaa kuu fududaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Ha mogaanin inaad ogaato natiijada imtixaankaaga adigoo isticmaalaya Somtel. Tiknolojiyadii u dambeysay iyo la tallaabso Somtel.
Hotel City Palace, City Palace Hotel.
City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax oo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace, City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco.
Warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana halkaasi lagu qeybiyey xeer hoosaadka baarlamaanka iyo istaraatiijiyada lagu dhaqi doono 4ta sano ee soo socota, iyadoo ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in si deg dega ra-iisul wasaaraha cusub lagu horkeeno golaha baarlamaanka si loo ansixiyo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigoodii maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa loogu qaybiyey istiraatiijiyadda baarlamanka uu ku shaqayn doono 4ta sane ee soo socota iyo xeeroosaadka baarlamanka. Fadhigan uu shirgudoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey qorshaha baarlamanka 4ta sane ee soo socota, kaasi oo ka kooban ilaa 11 qodob, iyadoo sidoo kale xildhibaanada loo qaybiyey Xeeroosaadka baarlamanka si ay uga doodaan maalmaha soo aadan. Gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu horreyn khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey fadhiga baarlamanka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey istiraatiijiyadda baarlamanka 4ta sane ee soo socota iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto baarlamanka uu guddoomiyaha ka yahay.
Barnaamijka sharci dejinta, barnaamijka xeer hoosaadka, barnaamijka dib u heshiisiinta qaranka, barnaamijka qaybta baarista shuruucda iyo barnaamijka dib u eegidda dastuurka, barnaamijka xafiisyada deegaanada doorashooyinka iyo barnaamijka xiriirinta wargelinta iyo wacyigelinta dadweynaha, barnaamijka tayeynta xafiiska guddoomiyaha, barnaamijka qaabka shaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha iyo tashiilaadka, maareynta iyo wargelinta iyo adeegsiga warbaahinta casriga ah.
Xildhibaanada baarlamanka ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa intii uu soconayay waxa ay ka doodeen qodobo la xiriira ajandaha kulanka maanta, iyagoo sidoo kalena arrimo kale oo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaarihii dhowaan madaxweynuhu magacaabay ka hadlay.
Aad baan ugu ammaanaya guddoonka iyo guddoomiyaha inuu halkan ka yidhaahdo waxaan rabaa in wax lagu faano ay noqoto waxaan ahay Soomaali, inuu dareenka qiirada leh ee halkan uu ka jeediyey uu noo soo qoro, noo soo alifo istaraatiijiyad 4ta sano aan ku soconnana uu keeno aan horey looga arag baarlamaanadii soo jiray 12kii sano lasoo dhaafay. Aad aad baan ugu ammaanay.
Qaacidadeeda adaa lagaa raba, formuladii adaa lagaa rabaa, iyadoo hadaa lasu dhiibi jiray masaalada. Marka halkaa macnaheedu waxaa waaye fasiraada u baahanta sida aan u dhisayno equationka oo qaabka loo keenayo baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo qorshaha. Ani waxaan qabaa isla qodobkaas waa caddahay, waa laba iyo mar hadday ku jirto waa la kala qaadi karaa. Ra-iisul wasaaraha waa in la keenaa baarlamaanka, waa la qaadan karaa, waayo ma shaqayn karo haddaan baarlamaanka la horkeenin.
Ra-iisul wasaarahana weli la ansixinin ayaa la joogaa ay yiri maxay ahayd meeshii. Annaga xildhibaanaan nahay, annaga maanta waa aragteen adduunkoo dhan meel kasta cod Soomaaliyeed uu joogo, qof Soomaaliyeed uu joogo, waxaa la ammaanayaa baarlamaankii, waxaana lagu ammaanay wanaagii ay gaareen, isbeddelkay sameeyeen. War annaga xildhibaanaan nahay, wasiiradii shalay soo maray iyo wasiirada rajada yeelan doono oo noqon doono, karaamadii aad iska qaaday, nin kastaba Ilaah baa bixiyo xilka bixiyo, ha lagu sugo meesheeda.
Intii uu socday kulanka ayaa afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in muddo gaaban gudahooda uu ku horkeeno baarlamanka ra'iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay si loogu qaado codka kalsoonida, haddii uu guulaystana ay ugu fududaato inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada.
Heshiisyada caalamiga qofbaa ka hadlay, taa waa la qabaa in arrinta ay sidaa ahaato. Tan prime ministerka sheekadiisa ay nooga gaabato, waxaan qabaa labada siyaabood way furan tahay. Aan madaxweynaha weydiisano muddo 2 maalmood gudahood inuu keeno meesha tan oo saxiixiisa uu sii jawaabo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu wareegto ku magacaabay Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye inuu noqdo wasiirka dib u dejinta Somaliland, halka wasiirkii hore ee wasaaraddaasi xilkeeda hayana loo magacaabay wasaarad cusub oo ah wasaaradda warshadaha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenka xalay ahaato digreeto uu soo saaray ku magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub, islamarkaasina wasiirka hore dibudejinta Somaliland u magacaabay wasaarad cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye u magacaabay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland. Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ahaa wasiirka hore dibudejinta Somaliland ayaa isaguna madaxweynuhu u magacaabay in uu ahaado wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland. Cabdisalaan Maxamed Xasan ayaa waxa uu isaguna madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu ka codsaday Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa in markaasi cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado, si buu yidhi ciidamada Soomaaliya ay awood ugu yeeshaan in la qalabeeyo, islamarkaasina ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. War murtiyeed uu soo saaray ururka Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya hadda uu ka jiray fafaalo nabadeed oo ka dhashay dadaal ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin muhiima oo dadaalkaasi lagu xoojinayo. Waxaa muhiim ah in Soomaaliya xilligan laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer, si ciidamada dowladda Soomaaliya ay fursad ugu helaan inay sugaan ammaanka guud ee dalka, ayaa lagu sheegay warbixintaasi uu Midowda Afrika uu ku dalbaday in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado. Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran ayaa waxaa la saaray sanadkii 1992-kii, markii dalka ay ka bilowdeen dagaaladii sokeeye, dowladii dhexe ee Soomaaliyana markaa ay ka baxday sanad ka hor 1991-kii oo awooddii lagala wareegay. Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 17,000 oo ciidama oo ka kala socda wadamada Uganda, Jabuuti iyo Burundi iyo Kenya. Ugu dambeyntii, qoraal uu soo saaray danjiraha Midowda Afrika ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa, gaar ahaana golaha ammaanka u fadhiya, ayaa looga dalbaday dalalka dunida inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka Soomaaliya kadib 21 sano ah oo dagaallo ay ka socdeen. Kalluumaystada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan maraakiib shisheeye oo xaalifin ku haya kheyraadka kalluunka ee dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ka cabanaya ganacsato Soomaaliyeed oo isku dayaya inay kala wareegaan goobihii kalluunka ay ku iibsan jireen oo ah xarumaha kawaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay doonayaan in ay si gaara halkaasi u dhistaan. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Lagu guda jiro badfuranka, islamarkaana kalluumaysatada ku nool gudaha magaalada Muqdisho ay ka kalluumaysan lahaayeen guud ahaan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan maraakiibta ajaanibta iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliya oo ay sheegeen inay damacsan yihiin inay kala wareegaan xarunta kalluumaysatada ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku ganacsadaan. Qaar ka mid ah madaxda kalluumaysatada gobolka Banaadir oo aan maanta ku booqanay xeebaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha ay kalluumaysatadu ay degan yihiin, ayaa waxaa inoo sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan doomaha ajaanibta, maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale ganacsato Soomaali ah oo usoo dhigtay inay dhistaan xarumaha ay degan yihiin, islamarkaana ah xarumaha u gaarka ah ee ay ku ganacsadaan marka ay kalluunka soo dabaan. Gudoomiyaha kalluumaysatada Xasan Maxamed Rooble oo aan weydiinay qaabka kalluumaysiga u socdo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay qabaan ayaa ka waramaya.
Hase yeeshee waxaa maaragtay dhibaato nagu haya oon ka cabanaynaa oo maaragtay maanta dhibka ugu weyn oo na soo saaray inteena na soo bixiyey nagu haya waxaa waaye dad raba inay dhulka boobaan, kuwaasoo ganacsata jeebweyne lacag wataan. Anagana dad badan yarahaan nahay. Waxaa ku soo hirta laga bilaabo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr kalluumaystada oo ku nool ayaa kusoo hirta meeshaan. Marse weyn baa ku taal ilaa Liido ilaa dekadii Duqdaaheed inta u dhexaysa. Waxaa kusoo xiri kara ugu yaraan ilaa 1000 doonyooda kusoo xiri kara oo si nabad ah oo iyagoon isgaarin oo isgaraacin oo isjukaynin ayay maaragtay si nabada ay u fadhiisan karaan. Xagaay iyo dayr iyo wax walba ay furantaa. Maxay tahay marsadaanu ma laha, ma xirmanto, xagaay kuma xirmanto, maaragtay waqti walba waa furantaa beerta waaye. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa dadkaas oo maaragtay dhibaatada nagu haya.
Gudoomiye ku-xigeenka kalluumaysatada ayaa sidoo kale isna waxa uu inoo sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan xilliga badda ay xiranto, islamarkaana waxa uu sidoo kale ka codsaday dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo arrimaha kalluumaysiga wax ka taqaana inay garab ka siiyaan sidii dib loo soo celin lahaa xarunta kalluumaysatada Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan marka ay kalluunka soo qabtaan ah goobta ugu weyn ee magaalada Muqdisho loogu ganacsado.
Waxaan u gudbinaynaa dowladdan curdunka ah, madaxweynaha sharafta mudan, ra-iisul wasaaraha, baarlamanka Soomaaliyeed, inta waxgarad ah, aqoon-yahan, inta xil garata ee Soomaali ah iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa xuquuqda aadamaha u dooda in ay naga qabtaan ummaddan doonaysa inay ka qaadaan 222 qof meel ku bilaabatay oo maanta maraysa 1,200,000. Waxaan kaloo codsanaynaa, annagu waa tabar daranahay, haddii hay-adaha caalamka, indheergaradka, dadka waxyaqaanka ah ay noo heli karaan mucaawino, inayna caawinaan si aan annagu u dhisano oo dib isugu taagno lagu hayaga.
Dhowaan ayaa waxaa jiray cabasho kala duwan oo ka soo baxayay kalluumaysatada, kuwaas oo u badnaa cabashooyinkooda in ay dhibaatooyin kala kulmaan maraakiibta shisheeye, kuwaas oo mararka qaarna kalluumaysatada inta la qabto lagu eedeeyo inay yihiin burcadbadeed. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee Ex Wardhiigley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saareen wareegto looga baxayo xarumaha dowladda ay degan yihiin, gaar ahaana dadka degan xarumaha dowladda si loogu shaqeeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade. Waa hagaag, raalli ahaada, warkaasi gadaal ayaanu idinkaga soo dayi doonaa marka dhinaca ciladu ay ka baxdo. Ilaa iyo 8 ruux ayaa ku dhaawacantay dab ka kacay goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taala magaalada Gudub oo 77 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Oodweyne, iyadoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka yimaadana ay sheegayaan in mid ka mid a dadkii dhaawac ahaa uu u geeriyooday dabkii uu ku dhaawacmay ee halkaasi kasoo gaaray. Faahfaahinta warkani waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga.
Wax ka soo gaadhay maalintii shalay ahayd dab ka kacay kaalin ku taalla magaalada Gudubi oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed kaga beegan 77 kilomitir magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dab ka agdhowaa goobta shidaalka lagu miiso, islamarkaana waxaa dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen ilaa 8 ruux oo uu ka mid yahay mulkiilihii kaalintaasi lahaa. Waxaa kaloo iyaguna gebi ahaanba halkaasi ku shufbeelay dhismihii gurigaas iyo weliba hanti wixii taallay, islamarkaana aanay jirin wax dibadda looga saaray. Dabkan ayaa ilaa muddo 30 daqiiqo ah kadib ay ku guulaysteen damintiisa dadweynaha magaaladaasi. Waxaa kaloo iyaguna habeennimadii xalay ee goobtaasi gaadhay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan taliyaha saldhigga Oodweyne iyo weliba xubno ka socday gurmadka degdega ee hay-adda Bisha Cas. Gudoomiyaha tuulada Gudubi Cismaan Maxamed Ducaale iyo qaar ka mid ah odayaasha magaaladaasi oo aanu weydiinay sida wax u dhaceen ayaa waxay yidhaahdeen:
Arrimaha noocaas oo kale waxa weeye waxyaabaha dhibaatada keenay ee shidaalka guryaha lagu dhex iibinayo. Markaa meeshuna magaaladii waxay ahayd carshaantii hore oo berigii hore dee gaduudo, dee macnihiiska dushooda ay bannaan tahay. Markaa sidaasaan Ilaahay shidaalkii lagu wada qarxin oo dee macni.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay deeq raashin oo ah ka kooban timir iyo cunto kale iyo weliba lacag waxa ay gaarsiisay dadkii iyagu khasaaraha uu ka soo gaaray dabkaasi ka dhacay magaalada Gudub ee ka tirsan gobolka Oodweyne. Wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac ayaa warbixinta nooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq lacag iyo timir isugu jirta soo gaadhsiiyey dadkii khasaaruhu dhowaan ka soo gaadhay dab qabsaday kaalin kuwa shidaalka oo ku taalay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gudubi oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Oodweyne. Deeqdan oo ka koobnayd 55 kartoon oo timir iyo 1200 oo dollarka Maraykanka ayaa la soo gaadhsiiyey ilaa 7 qof oo ka mid ah dadkii dhaawacu soo gaadhay oo iminka qaarkood lagu daweynayo cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo weliba qoyskii uu ka soo jeeday milkiilihii kaalinta gubatay oo isagu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay kaalintaasi. Gudoomiyaha gobolka Oodweyne oo deeqdan ay usoo igmatay madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey deeqdan sidii ay usoo gaadhay dadkaasi.
Halkan u nimi shirki ka dhacay magaalada Gudubi ee ahaa kaalinta batroolka ee ay 8 qof ku dhaawacmeen. Dhaawacoodii labadii ugu halisaysnaa aanu geynay Burco ayaan u kacitimay dabeetana Hargeysa. Dabeetana waxaan la kulmay wasiirka daakhiliga iyo Waabeeyo iyo madaxtooyada iyo madaxtooyadaanu wargelinay. Nasiib wanaag waxaanu inankumuu dhiman ee dhakhtar ku yaalay. Markaas kadib waxaanu u soo helay xukuumaddu ay gacanta iga soo saartay 200 oo kartuun oo halkan yaalla oo timira, min 200 labadiinana ku dhaawacmay oo dollar aan siinay, oo islaantii inanka dhintay dhashay oo ayana $1000 aanu siinay. Arrintaas iyo intii kalena nooli ay ahayd $2,000 bay ahayd, nooligii bay ku baxday iyo kharshaad kale.
Deeqdan la soo gaadhsiiyey dadkii khasaaruhu dhowaan ka soo gaadhay kaalinta shidaalka ee gubatay ayaa ah midaan dabooleynin khasaaraha naf iyo maal.
Jaaliyadda gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxa ay deeq gargaaro gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gaar ahaana waxaa deeqdan la gaarsiiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan magaaladaasi ee waxyeeladu ay kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle iyo roobkii halkaasi ka da-ay dhowaantan. Wariyahayaga Maxamed Makaraan ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyn.
Deeqdan lacageed oo ka timid jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay gaaraysaa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana loo soo wakiishay qaar ka mid ah ganacsatada reer Beledweyne. Waxaana deeqdan la gaarsiiyey ku dhowaad 600 oo qofood oo naafo ah, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ka soo gaartay fatahaadii dhowaan uu ku dhuftay webiga Shabeelle gebi ahaanba xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii loo soo wakiishay deeqda.
Dhaqaalaha waxaa soo dhiibay jaaliyadda heer Ingiriis, heer Hiiraan. Waxay u soo dhiibeen dadka cuuryaamiinta reer Beledweyne u soo dhiibeen, kuwa lugahala, kuwa indhahala, kuwa muxuu ahay gacmahala iyo kuwa bareyska oo webigii muxuu ahay webi Shabeelle oo ku fatahay dariishadaha biyuhu u galeen oo masaakiinta dadku jilicsan ayay u soo dhiibeen. Haddana insha Allahu inaan bixinno ayaan rabnaa. Muxuu ahay waxaana macnaha loo soo dhiibay lagu soo hagaajiyey ganacsatada reer Beledweyne.
Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Hiiraan ee ugu deeqday dadka walaalahooda masaakiinta ah, qaybtoodii aad u liidaneed, sida indhoolayaalka, dadka gacmaha la, dadka lugaha la, dadka barleeska ku dhacay. Dadkaas reer Hiiraan dadkay lacagtay ugu soo deeqeen hadda ayaan ku wareejinaynaa, haddaan bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Rasuulkii Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Waxaa ku deesha mudan dadkaas sida hadda ay maanta deeqdaas u soo dhiibeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadkii la soo gaarsiiyey deeqdan lacageed, waxayna u mahad celiyeen jaaliyadda reer Hiiraan.
Maamo, waxaad noo sheegtaa maxaa lagu soo gaarsiiyey maanta? 400. 400 yaa idin soo gaarsiiyey marka?
Alxamdulillah, waxaan ku mahad celinaynaa ninkii naga soo qaaday iyo ninkii noo soo adeegay. Waxaan ku mahad celinaynaa.
Sheekh jaaliyada reer Hiiraan waa ku mahadsannahay lacagta ayna siiyeen, waa ku mahadsannahay. Min 40, 400, min 400 intiina siisa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyada reer Hiiraan wiilasha noo adeegay oo na siiya u mahad celinaynaa.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee deeq ay soo dhiibaan jaaliyadda reer Hiiraan lasoo gaarsiiyey dad ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal.
Iyadoo baryahanba Soomaalida qurbuhu ay u dabaaldegayeen isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya oo lagu soo doortay mas-uuliyiinta cusub ee dalka Soomaaliya, oo ay haddana markii ugu horreysay abi taariikhda jasiiradda lagu magacaabo Malta waxa ay jasiiraddaasi samaysay munaasabad dabaaldeg ah oo dadka munaasabadaasi soo qabanqaabiyena ay ahaayeen dadkii iyagu sida tahriibta ah badaha kusoo maray oo soo gaaray jasiiraddaasi, kuwaasi oo qaarkood sheegay in sida ay dowladda Soomaaliya uga baxday kumeelgaarnimada iyaguna ay uga baxeen, kadib markii qaar badan oo ka mid a laga soo celiyey dalal ay markaasi uga sii tallaabeen, kadib markii la sheegay in farahooda ay marka hore laga qaaday waddankaasi Malta. Wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal oo kale ah Cabdisalaan Hareeri iyo Ibraahim Baafo oo howlo shaqa halkaasi u joogay ayaa xafladaasi munaasabada ah ee lagu taageerayay dowladda Soomaaliya kala qayb galay. Warbixintan ayayna nooga soo diyaariyeen.
Mas-uulkiibaa la doortaaye aloomehay mudneed marsi.
Munaasabadda halkan ka dhacday ee jasiiraddan Malta ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ebid Soomaalida halkan ku nool ay sameeyeen.
Waxaan odhan karaa waa xaflad hore aan inoo soo marin oo qiimo weyn bulshada Soomaaliyeed ugu fadhida.
Haddaba munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal Soomaaliya oo ku nool jasiiraddan Malta. Sidoo kale munaasabaddan kala soo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo weliba kuwa qaxootiga oo iyana ku sugan Malta.
We're very happy to be here with you this evening, and we share your hope that this election will be one step towards stability and lasting peace in your country.
I worked with a lot of Somali people over the years, and the tragedy of watching some of the brightest young people from Somalia Leaving their country, it makes me worried about what is left there. I'd also like to say thank you for inviting me to actually witness the Somali community as a community in Malta.
Xasanow, ballanqaad, wax dhan baan isbiraynay, baabaan iska yeelnay, baadil aan ku jirne. Xasanow, ballanqaad, baarlamaanka u sheeg baahi baan u qabnaa buluglow calankeeni oo Banaadir ka taagan.
Marka hore, Soomaaliya macbuudkiina uumay mandaqada Soomaalida iyo calankan macaan midabka baluugaale xidigta ay ku milan tahay magacaan Soomaalida moolihiina sii baan mahad weyn u diraynaa.
Caawa dareenkayga aad ugu kacsan yahay. Xafladdaana waa si heer sare ay u dhacday 100%, waana ku faraxsannahay.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Universal TV sida ay nooga soo qayb galeen xafladdan ballaaran ee aan ku soo dhaweynayno ra'iisul wasaaraha dowladda kumeelka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo ra'iisul baarlamaanka.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku noolay magaalada Maalto. Waxaan salaan u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed, dadkaygii Soomaaliyeed oo iiga dambeeyey waddankaygii.
Anoo ka mid ah qaxootiga ku nool waddanka Maalta, waxaa caawa xafladda aan isugu imaanay soo dhoweynta madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kabaxnimada kumeelgaarnimada. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan salaamay halkan madaxweynaha, salaamaya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Salaam 114 salaamaya.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaan qaasa u dirayaa madaxweynaheena qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan caawa munaasabadan ee jaaliyadda Maalta ku nool ay u qabatay farxaddooda ku saabsan inay garab istaag u sameeyaan, isla markaasna ay muujiyaan sida weyn ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka cusub ee ka dhacay Soomaaliya.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ebed ugu horraysay ee lagu qabto jasiiraddan Maalta tan iyo markii Soomaalida halkan ay ku soo bilowdeen. Waxaana nasiib wanaag ay ku soo aadeen xilli kumeelgaar laga baxay oo loo gudbay dowlad rasmiya. Reer Maalta waxa iyaguba ay ku jireen kumeelgaarnimo. Dabcan iminka waxay noqdeen kuwa rasmi u degay dalkan markii ay soo wareegeen oo ay tageen Yurubta kale, islamarkaana farihii Dublin la soo helay ayaa waxay go'aansadeen in halkan ay degganaadaan, ka shaqaystaan. Waxaana baaqay u jeediyeen dowladda cusub in il gaara ay ku fiiriyaan dhammaan qaxootiga Soomaalida meel walba ay qurbaha ka joogaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, jasiiradda Malta.
Warbixintaas waxaa nooga soo diray magaalada Malta wariyaha iyaga Ibrahim Bafo, iyagoo isaga iyo Cabdirasalaan Hariiri oo ka tirsan telefishinka caalamiga Universal ay booqasho shaqa ku tageen jasiiradda Malta, iyadoo telefishinka caalamiga Universal uu noqonayo TV-ga ugu horreeyay afka Soomaaliga ku hadla ee booqda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan jasiiradda Malta. Xafiiska UNDP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Oslo waxa uu kusoo bandhigay warbixin ka hadlaysa horumarka aadanaha ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay kasoo qayb galeen howlwadeeno kasoo shaqeeyay dalka Soomaaliya iyo khubro kale oo iyagu baaritaano ku sameeya umuuraha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Norway, xarunta wadankaasi waa Oslo andhehe, oo ah xarunta wadanka Norway. Waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Cumar Cabdi Afey.
Hay-adda Qaramada Midoobay xafiiskeeda u qaabilsan horumarinta ee UNDP ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway kusoo bandhigay warbixin ka hadlaysa horumarka aadanaha ee dalka Soomaaliya. Soo bandhigista warbixintan oo ka dhacday aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Norway ayaa lagu martigeliyey oo ay ka qaybgalayeen dad kooban oo isugu jiray howlwadeenno ka socda qaar ka mid a hay-adaha ka shaqeeya dalka Soomaaliya iyo weliba khubro daraasad ku sameeya arrimaha Soomaaliya oo uu ka dhex muuqday Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha nabadeynta iyo dib u dhisidda wadamada burbursan iyo horumarintooda, isla mar ahaantaana ka dhigay culumta xiriirka caalamiga ah jaamacadda UMB oo ku taala magaalada Os ee dalka Norway. Khabiirkani waxa uu ka tirsan yahay sidoo kale macadka daraasaadka caalamiga ee Fafo oo ku yaala dalkani Norway. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa khubaradii halkaas ka hadashay Unibergi oo ah khabiirad kala talisa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Norway arrimaha siyaasadda, iyo weliba David Kalab oo ah madax goboleedka hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo isagu warbixintan soo bandhigayay. Warbixintan oo ka koobnayd arrimo badan isla mar ahaantaana taabanaysa dhinacyo kala duwan oo la xiriira horumarinta dadka ayaa lagu bilaabay filim tusayay horumarka ay dhallinyarada Soomaaliyeed Ee ku dhaqan dalkii Soomaaliya ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba waxa ay higsanayaan.
Waxbarashada xaggeeda, hadday wax bartaan, qofka waxbarasho fiican barto, horukac fiican buu sameynayaa. Dhalinyarada door muhiim bay ka muuqanayaan, sababtee dadka aqoonta leh.
UNDP Somalia's Human Development Report finds that young Somalis resoundingly want to be heard and want to participate. They want to play a part in shaping the future of their nation.
It will start from education. If they think about empowering those people and give them the confidence and the tools, they can do something.
Higher education is blossoming, and against all odds, you meet young people who are pushing themselves.
Kadib filimkaas iyo soo bandhigista warbixinta oo si qoto dheer uga warramaysay, islamar ahaantaana bixinaysa talooyin ku wajahan sidii loola tacaali lahaa horumarinta dadka Soomaaliyeed, ayaa dadkii ka qayb galay kulankan loo fasaxay inay talo bixintooda dhiibtaan, islamar ahaantana ay weydiiyaan su-aalaha ay qabaan. Mar uu Mr David ka jawaabayay su-aal la xiriirta musuq maasuqa ka jira UNDP da gudaheeda iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u aamini karaan hay-addan, oo uu weydiiyey telefishinka caalamiga ah ee Universal TV oo ahaa warbaahinta keliya ee halkaas ku sugnayd, ayuu sheegay David inay UNDP du leedahay nidaam wanaagsan oo la socda qaabka loo maamulo dhaqaalaha ay bixisay UN-ta iyo weliba cidda la shaqayn karta. Waxaa kale oo Mr David si aada uga hadlay qaabka loo xallin karo musuq maasuqa ka jira Soomaaliya gudaheeda. Isku soo wada duubo, hadalkaas Mr David ujeediyey iyo warbixinta uu soo bandhigay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta UNDP da, labaduba waxay diiradda saareen horumarinta aadanaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxbarashada dhalinyarada. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo, Norway.
Waxaa magaalooyinka Burco iyo Sheekh lagu soo dhoweeyey oo si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Xasan Ciise Jaamac, isagoo guddoomiyuhu hadal u jeediyey dadkii isaga taageersanaa ee sida weyn usoo dhoweeyey. Warbixintan waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Waxaa maanta magaalooyinka Burco iyo degmada Shiikh ee gobolka Saaxil si ballaadhan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxda sarsare ee ururkaasi. Waxaana duleedka magaalada kaga hortegey boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku labisan calanka ururka Xaqsoor, watana gaadiid tiro badan. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waxa uu meel fagaaraa kala hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor, isaga oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisa una mahadnaqay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa guddoomiyaha.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Muddo ayaynu kala maqnayn, waynu wada tashan doonaa, qorshaynu samaysan doonaa, waynu wada howlgeli doonaa haddii Alla yidhaah, insha Allahu tacaala, waanaynu wada guulaysan doonaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waxa uu sidoo kale ka warramay taariikhda uu gobolka Togdheer ku leeyahay taariikhda Somaliland, isaga oo ka warramay in gobolka Togdheer uu yahay goobtii dhidibada loogu aasay gooni isutaagga iyo jiritaanka Somaliland.
Taariikh aad iyo aad u qiimo badan baan Burco wadaagnaa. Waxa weeyaan Burco magaaladii 91-kii markii SNM soo gashay dalka aan shirkii ugu horreeyey shir qaran ku qabanno. Shirkaasi waxaa shir aad iyo aad muhiim ah. Wuxuu ahaa May, April, May 91-kii. Waa shirkii aan bari ilaa galbeed Somaliland oo dhan isugu keenay ugu horreeyey. Kuwaasana la socday, kuwii kasoo horjeedayba aan saamaxno. Dabeeto halkaas laysku cafiyey. Kow, laba, waxa weeyaan shirkaasi kii Burco ka dhacay oo lagu soo celiyey madax banaanida Somaliland lagu soo celiyey. Waxa weeyaan shirkaasi qaybtiisii labaad. Shirkaa hore anaa guddoominayo, labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa go'aamada ka soo baxay. Shir qaran buu ahaa. Shirkii labaad isla goobtii aan ku qabanay wuxuu gaar u ahaa golaha dhexe SNM, oo waxaa guddoominaya isaga Ibraahim Meegaag oo ahaa, Allah naxariistay, guddoomiyaha golaha dhexe SNM. Marka halkaasaa lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxa weeyaan meel taariikh qaali ah ku fadhida Burco oon taariikhdaa wadaagno.
Anigoo dhowr noo kale iyo dee shacabka Somalilandba.
Guddoomiyaha mar la weydiiyey rajada uu ka qabo in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ka mid noqdo saddexda xusbi qaran ee soo hadhi doona, waxa uu ku jawaabay:
Rajo badan baanu ka qabnaa sabab badan awgeed. Waxa weeyaan gobolkan iyo gobolada kale ee Somaliland intaba raasamaal baa naga yaala ku xisaabtamayno. Xubno fara badan oo qiimo leh ayaa xafiiska maamulaya oo hagaya, taageerayaal fara badan ayaa aanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay haddii Alla yidhaha in saddexda urur ee doorashooyinkan soo socda ee toddobada urur ay gelayaan saddexda soo baxaya inaanu ka mid noqono. Aad iyo aad baan ugu rajo wanaagsan.
Waa markii u horreysay ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise Jaamac uu socdaal ku soo gaadho gobollada bari ee Somaliland, waxaana la filayaa inuu halkan kulamo kala duwan la qaato qaybaha bulshada iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ku nool gobolka Togdheer. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Sharikadda Dahabshiil ayaa waxa ay ka qayb qaadatay xaflad ballaaran oo loo sameeyey arday iyagu ka qalin jibiyey jaamacadda Alfo ee magaalada Hargeysa, iyadoo xafladaasina ay ahayd mid lagu sagootinayay ardadaasi iyagu qalin jibiyey. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Alpha University College ayaa xalay waxay xaflad sagootina u samaysay ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda ICT-ga, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay wasiirka madaxtooyada, qaar ka socday saraakiisha sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka jaamacaddaasi iyo weliba ardayda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda Alfa, Jaamac Hiiraan, waxaanuu sheegay oo uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu dhiganayay jaamacadda iyo weliba horumarkii kala duwanaa ee jaamacadda inta uu ku guda jiray. Waxaa kale oo uu mahadnaqay maamulka jaamacadda iyo waalidiintiisa muddadaasi la soo dadaalisay. Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaanuu wasiirku ka warramay sida ay muhiimka u tahay waxbarashadu. Waxaa kale oo uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka tahriibta, kaasi oo uu ka tilmaamay aafo qaran oo u baahan in laga wacyigeliyo ardayda jaamacadaha dalka. Waxaanuu wasiirku u mahadnaqay maamulka jaamacadda Alfa doorka muhiimka ah ay kaga jiraan waxbarashada dalka. Waxaa kaloo isna xalfadaasi ka hadlay Xasan Ciise oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu Xasan Xiis ka warramay doorka ay shirkadda Dahabshiil ku leedahay bulshada dhexdeeda, kana qayb qaadato dhammaanba adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey Xasan Xiis oo matalayay shirkadda Dahabshiil Group. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan xaflad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Birmingham, iyo sidoo kale warar ku saabsan militariga waddanka Kenya oo maantay xusay sanad kadib markii ay galeen dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay munaasabadaasi inay noqon doonto mid joogta ah, iyo weliba wararkii dhinaca ganacsiga oo ku saabsan Deeqaluul oo ah milkiilaha Deeqaluul Hair Beauty Salon oo soo bandhigtay kuna soo bandhigtay magaalada tan London alaabooyin cusub oo lagu magacaabo Asli Pure Skin Care, oo taasi markaasi ay si weyn usoo bandhigtay. Balse inta hore qadar yaroo xayeysiina.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiigina waa ii soo dhiciyeen. Marka waxaan ila talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii?
Haa, lacagtaada waa Waa dirmantay.
Saa baa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Jaaliyadda Jubbooyinka ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhaliileen maamul sameynta magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba dadka deegaanku ay ka qayb qaataan maamulka loo sameynayo magaalada Kismaayo. Waxaanay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato arrimahaasi. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaaladaasi Johannesburg wariyahayaga Maxamed Deeq Muuse.
Jariidaha ka soo jeeda Jubbooyinka ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin qaabka loo sameeyey guddiga kumeel gaarka uu yeelanayo Jubbooyinka, iyadoo maalmihii dambe si adag loo hadalhayay maamul sameynta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Cape Town ayaa sheegay in maamulkaasi loo qaybin sidii loo kala dego Jubbooyinka, islamarkaana qabiilada dega aanan waxba laga siinin awood qaybsiga gobolkaasi. Gudoomiyaha jaariyadda Jubbooyinka ee South Africa, Maxamed Cabdulaahi Cali Tolman, oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay inaysan doonayn in mar kale dalka Soomaaliya uu ku laabto sidii hore, balse uu doonayo in Soomaaliya ay wax wada qaybsato si loo helo horumar iyo cadaalad warta.
Shirkan jaraa'id oo ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha dega Jubbada, gaar ahaan beelaha Shiikhaal iyo Gaaljecel, ay ku qabteen magaalada Cape Town, taasoo looga hadlayo maamulkii aan loo dhammaynin yaandhoweyd ay ku dhawaaqeen. Waxaan rabnaa aan ugu baaqaynaa jaaliyadaha dega deegaankaas in ay arrintaas ka dhidhiyaan. Islamaraantaasna waxaan u baaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, Doctor Cabdiweli, Doctor Cabdi Faarax Saacid, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in ay arrintaas ka hadlaan, isla marhaantaana maamul loo dhan yahay oo dadka deegaanka waa la yaqaanaa, dadka deegaanka dega waa la yaqaanaa, dadka deegaanka dega ay soo doorteen in lagu dhawaaqo oo la sameeyo. Oo hadda waan ognahay doorasho lama qaban karo, laakiin maamul lasoo dhisay oo dowladdu soo dhistay oo ra-iisul wasaaruhu soo dhisay oo madaxweynuhu soo dhisay oo xalaala oo odayaasha dhaqanka dega deegaankaas ay soo dhiseen ayaan doonaynaa. Haddii kale waxaa loo laabanayaa arrintii isbahaysigii dooxada Jubba iyo dagaaladii qabiilka. Ma rabno 10 sano ka hor meeshii Soomaaliya ka tagtay maanta oo aan rajaynayn in qabiilkii laga gudbo, rajaynayn in transparency iyo federalism oo ku dhisan regional residency ku dhisan la rabo in loo gudbo, in dib 10 sano dib loogu laabto ma rabno.
Sidoo kale Cabduqaadir Sheekh Cabdi Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiintii meesha ka hadashay ayaa sheegay in marnaba loo dulqaadan karin in maamul lagu soo sameeyo waddan kale lagu maamulo magaalada Kismaayo.
Maadaama oo lixdii qabiil ee meesha degganayd ee magacooda iyo maalkooda iyo muruqooda ku bixiyey inay wax aysan diyaar u ahayn oo aysan u dhannayn in lagu dhawaaqo, waxaan yeeli karna maaha. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha waxaan u sheegaynaa 20 sano burbur ka socday, dhiig ka socday Soomaaliya inaan maanta dib loogu celinin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa arrintaa marnaba ma qaadanayno, kamana raalli noqonayno. Waa in si dhaqsa ah arrintaa dowladda Soomaaliyeed ay wax uga qabato.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Waxaa weliisa soo taraya hambalyada iyo bogaadinta loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo xaflado kala duwan lagu qabanayo caalamka.
Xaflad ka mid a xafladahaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Birmingham ee wadankan Britain, iyadoo wariyaha iyaga Maxamed Cali Nuur warbixintan nooga soo diray xafladaasi hanaankii ay u dhacday.
Xaflad si aad iyo aad u heer saraysan loo soo agaasimay laguna taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Doctor Saacid, ayna ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo culamaa udiin, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaasi ayaa si aada loogu taageerayay islamarkaana hambalyo iyo bogaadin loogu dirayay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo iyo khudbado markaasi wax ku oola. Haddaba hadalladii ay dadkii halkaasi ka soo qayb galay ka soo jeediyeenna hadalladoodii, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Waxaan leeyahay dowladda fariin ugu diraya oo aan ra'iisul wasaaraha cusub fariin ugu diraya.
Innaga haddii aynu nahay Soomaalida, af baynu wax ka taageernaa, laakiin addi wax kama taageerno. Waxaan jecel lahay inaynu niyo dowladda cusub, madaxweynaha cusub ee aqoonta leh.
Waxaan aad hambalyo ugu dirayaa una mahadcelinayaa uguna ducaynayaa xilkiisa hadda loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo ra'iisul wasaaraha hadda la doortay oo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan caawa u dabaaldegayna dowladdiina cusbayd, hadday ahaan lahayd madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadday ahaan lahayd ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul baarlamaanka. Kulli waxaan leenahay horta kusoo dhowaada xilka laydin.
Aniga farxad weyn ayay ii tahay magacaabista ra'iisul wasaaraha, waayo waxaan ka mid ahay gruubkii ku xigay ra'iisul wasaaraha ee ka soo baxay Jaamacadda Soomaaliya. Kuma ekaanin Jaamacadda Soomaaliya inaan ka soo baxo, sidoo kale waxaan fursad u helay inaan macallin ka noqdo ra'iisul wasaaraha jaamacadda uu ka soo baxay.
Waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax, Ilaahay baan baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, innaguna si qalbi ah inaan ula jirno oo ula shaqayno oo gacan siinaa loo baahan yahay.
Aniga tala ayaan u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraheenna. Mudana ra'iisul wasaare, aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaan kuugu talinayaa inaad idgooniya ku fiirisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cusub waxaan fariin u dirayaa, insha Allah, inay dadaal fiican suubiyaan oo dadkooda soo dhaweeyaan. Dadka qurbo waa lagu daalay, saan u difaacayna calan walba u saarsaneen, waa ku dhimana meeshaan caruurteennii annaga kulli. Insha Allah waxaan jecel lahaa inaan Muqdisho imaano.
Si kastaba arrintu ahaatee, xafladdan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Munaasabadda xafladdanna waxa ay qayb ka tahay munaasabada markaasi loogu dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Doctor Saacid. Maxamed Cali Nuur, wararka Midlands and North UK, Birmingham.
Milatariga wadanka Kenya ayaa maantay waxa ay xuseen maalin lagu xusuusanayo wasaaradda difaaca, iyadoo maanta oo kale ay ahayd muddo sanada inay kasoo wareegtay markii ciidamada wadanka Kenya ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Munaasabad ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay meesha lagu magacaabo Nanyuki Garrison, iyadoo la filayo in taliyaha, iyadoo halkaasina aandhehe taliyaha guud ee ciidanka wadanka Kenya Julius Karangi uu ubax dhigay goobtaasi, taasi oo lagu xusayay dhammaanba ciidamadii Kenyaanka ah ee lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay Kenya ku qaaday ururka Al-Shabaab oo ciidamadeedu ay ka tallaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in munaasabadaasi ay noqon doonto mid sanad walba la xuso, waxaana ay sheegeen inay noqon doonto mid ay ku xasuustaan waqtigii tegaya waqtiga taagan. Wasiirka difaaca ee wadanka Kenya ayaa isaguna sheegay inay daryeel u fidin doonaan ciidamada iyagu ku geeriyooday dagaalkaasi, qoysaskoodii iyo kuwa ku waxyeeloobay wadanka Kenya. Wasaaradda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii ay kula jirtay ururka Al-Shabaab ay ku dishay ugu yaraan 3000 oo askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, arrintaasi oo uu beeniyey oo uu gaashaanka ku dhuftay afhayeenka ururka Al-Shabaab. Kenya haatan waxa ay ka tirsan tahay ciidamada iyagu hoos yimaada dalladda AMISOM, kuwaas oo wakhtigooda ama mandate-ka ay haystaan uu dhacayo dhammaadka bisha tan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Kenya, Madaxweyne Mwai Kibaki, ayaa waxa uu ku booriyey AMISOM in ay ballaariyaan howlgalkooda si ay markaasi ciidamadu ay u awoodaan, buu yidhi, in ay howlahooda dhammaystiraan.
Dowladda waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in ay mamnuucday in diyaaradaha rayidka ah ee waddankaasi Turkiya ay maraan ama ay isticmaalaan hawada waddankaasi Suuriya, iyadoo arrintaasina ay kusoo beegmayso xilli xiisada u dhexaysa labada wadan ay kor usii kacayso. Mamnuucidan ayaa waxay dhaqan gashay habeenkii xalay ahaa, iyadoo markaasina dhaqan gashay saqda dhexe oo ku beegneed 9-ka habeennimo waqtiga GMT-ga. Dhawaaqan ayaa waxa uu imaanayaa maalmo ka yar markii Turkigu ay qasab ku dejiyeen diyaarad rayida oo laga leeyahay wadanka Suuriya oo ka timid dalka Ruushka, iyagoo ku eedeeyay inay siday saanad militari u siday wadankaasi Suuriya, gaar ahaana ciidamada Suuriya. Syria ayaa waxa ay arrintaasi ku sheegtay mid beena, iyadoo dhinaca kalena Ankara ay soo bandhigtay waxyaabihii ay qabatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in mamnuucitaanka ay mamnuucday diyaaradaha Turkiga inay maraan hawada wadanka Suuriya ay tahay aargudasho ay kaga aargudanayaan tallaabadii ay horey u qaaday wadankaasi Turkiga, gaar ahaana maamulka Ankara. Turkiya ayaa iyadu aan ilaa iyo hadda waxaanay ku dhawaaqeen in tallaabooyin noocaas oo kale ah ay samaynayso, inkastoo dhinaca kale ay sheegeen inay sii wadiyaan in diyaaradaha rayidka ay kaga shakiyaan inay hub wadaan ama xamuul dhinaca militariga ay baaritaana ku samayn doonaan. Xiisada u dhexaysa labada wadan ayaa sii kacaysay, gaar ahaana tan iyo markii madaafiici ay isdhaafsadeen oo xuduudaha ka tallaabaysay. Wadanka Turkiga ayaa waxa uu taageeraa mucaaradka hubaysan ee wadankaasi Suuriya, waxaana uu kugu baaqay madaxweynaha wadanka Suuriya, madaxweyne Bashaar al Asad, in uu xilka ka dego. Dhinaca kalena, Suuriya laf ahaanteeda ayaa waxaa lasoo warinayaa maalintii Sabtidii in mucaaradku ay soo rideen diyaarad militari oo laga leeyahay wadanka Suuriya, ay kusoo rideen duleedka magaalada Aleppo, magaaladaas oo xarun u ah dagaalada ka soconaya wadanka Suuriya. Warar wixii caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oo intaa ku eg. Bal markana wararkeenii dhinaca ganacsiga aan ku gudubno. Deeqaluul oo ah milkiilaha Deeqaluul Hair Beauty Salon ee magaalada London ka furan ayaa waxa ay magaalada tan London kusoo bandhigtay alaabooyin cusub oo ah kareemooyin lagu magacaabo Asli Pure Skin Care, oo markaasina ay sharaxaada ka bixisay, iyada oo fikirka ku dheliyey kareemooyinkaasi cusub ee lagu magacaabo Asli Pure Skin Care ka hadlaysana waxaa hadiladeedii ka mid ahaa.
Qaluul oo ah milkiilaha Deeqaluul Hair and Beauty Salon ayaa maanta kusoo bandhigtay magaalada London alaab cusub oo la magac baxday Asli Pure Skincare, oo ah alaab isugu jirta noocyo badan oo kala duwan, kana samaysan waxyaabo dabiici ah oo aada u heer sarreeya.
Asli Pure Skin Care wuxuu yahay kambani sameeya skin care productiga ama kareemooyinka loogu talagalay jirka biniaadanka ah. Sababaha keenay Asli Pure in aan kambanigan skin care productiga uu soo saaro, waxaa ugu talagalay kambani dhibaatooyin badan oo aan arkay professional ahaan, theoretical iyo practical labadaba markaan arkay. Sidaas darteed dhibaatooyinkii markaan aruuriyey, waxaa iiga soo dhexbaxday in loo baahan yahay ama la joogo xilligii aan soo samayn lahaa alaabtaan aan soo saari lahaa. Aniga aqoonteyda ahaan waxaan ahay beautician ku takhasustay qurxinta dumarka ah. Waxaan halkan ka qaatay shahaadooyin badan oo qurxinta ah waddankan Ingiriiska, laakiin iguma jirin inaan soo saaro kareem ama waxyaale skinka loogu talagalay. Muddadii aan ku jiray qurxintaas iyo muxuu ahaa shaqadeyda xirfadeydaas ayaa waxaan arkay dhibaatooyin badan aan ogaaday inay dadkayga u baahan yihiin. Sidaas darteed alaabta aan usoo saaray waa alaab fikrad badan ka timid, kadibna ay test gareeyeen ama tijaabiyeen dhakhaatiir skinka ku takhasustay, ay test gareeyeen, markaasna ay improve gareeyeen inay alaabtan tahay the best alaab, insha Allah. Alaabtan haddaa isticmaasho ama vitaminska iyo waxyaalaha containska ay ka kooban tahay, waxaa ka mid ah strong vitamins oo maqaarkeena loogu talagalay inuu xoojiyo ama hayo ama noo ilaaliyo. Alaabtan successful waa, alxamdulilah. Waxay haysataa full certificate registration, Health and Safety UK. Waxay haysataa waxyaalaha containska ay ka kooban tahay oo dowladda ay soo rajistaraysay inay safe u tahay bini-aadanka uu isticmaali karo jirkiisa. Skin care productigan, alaabtan Asli Pure, waxay iskugu jirtaa any skin types oo ah muxuu ahaa jirka dadka bini-aadanka ah inta uu u kala baxo, Ay ka kooban tahay qofkii ahaan lahaa dry, qofkii ahaan lahaa oily, qofkii sensitive ah, qofkii problem pigmentation qabo ama madmadow qabo, qofkii allergic ama eczema ay qabo ee wejigiisa redness ama problem haysto, dadka indhaha hoostooda ka bararsan ee problem uu ka haysto ee iyo dark circle-ka, madowga indhaha dadka ku haysto. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in problem skinkaada uu ku dhex jiro. Marka Asli Pure Skincare waxay ka kooban tahay all range, intaas oo qaybood, resolvegeedii ama kahortageedii ama caawinaadeedii. Meel kasta oo adduunka ka mid ah oo daafaha caalamkiisa ah oo ay Soomaalida joogto, waxaan u ballan qaadayaa inay fadhigooda ku heli karaan wax nadiifa, ka kooban vitamins, ka kooban protected environment oo ah pollutionka ama dhibaatada wejiga uu hawada ee u keento.
Wadamadan waxaa ku badan waxaa la dhaho free radicals. Free radicalska waxaa waaye waxaa laga helaa faranjiteerka, telefishinka, computerka. Macnaha wejigaaguu bedelaa. Qofba qofka waxaas ka isticmaal badan yahay, xataa kuu kartaan wax ku karsana, waxaa laga helaa free radicals wax la dhaho. Marka hadda waxaan ka fahmayay in wax free radicalska free wejiga ka dhigaayo, inkastoo loo baahnaa wax afka laga cuno in la keeno oo inside out la dhaho. Macnaha free radicalska macnaha intii banaanka inay keentay. Waxaan rajeynaa in the future inay kusoo darto inside outkeeda, macnaha afka laga qaato, banaanka usoo bixiyo quruxda.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan.